Cabdulaahi Iidow Farow, naaneysteena Jaamac Saciid Garidhi yalare. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shub, ma garatay? Marka naaneysta meesha iga imaatay, generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aad u fiicanhay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa i bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano, 8 sano kala maqneen. Daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ono rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay sheekada meesha ka baxday.
Giridhi ayaa afka furtay kana hadlay arrimo dhowr oo xasaasi ah, isagoona sheegay sababta ayaa naaneystan ugu baxday, laakiin magaciisa saxda waxa uu ku sheegay Cabdulaahi Iidow Farow. Waa askari, sida uu sheegay. 95-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu qori qaato. Giridhi iyo Jenaraal Shub hal meel ayay kusoo wada koreen marka laga tago ciidannimada iyo weliba waayihii askarnimada ay waqtiga kusoo wada qaateen. Waxa uu sheegay in inta badan uu dhibi jiray islamarkaana uu dardari jiray, waxa uu meel dhigta Taliya Shubna uu ka xadi jiray, laakiin isaga naanees kale ayuu lahaa. Waxa uu sheegay in maalmahan magaca Giridhi uu caan ka noqday baraha bulshada, islamarkaana dadku inta badan ay isugu yeerayaan marka aad fiiriso, iyagoona ku foodeynaya Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shuba. Taliye Shuba dhowaan magacan isaga ayaa afkiisa laga maqlay. Haddaba saaxiibayaal, intaanan u gudagal, marka hore waxaan kaa dalbanaya subscribe inaad dhahdo, gambaleelkana aad furatid si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qeybta commentiga inoogu reeba, share-tana kusii qabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale.
Waad mahadsantahay walaalkay. Hey, Cabdulaahi Iidow Farow, naaneysteena Jaamac Saciid Garidhi yalare.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan magacan Giridhi oo aad caan ku noqotay, bal magacaas iyo sababta ka dambaysa.
Naaneystaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shub, ma garatay? Marka naaneysta meesha iga imaatay, generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aad u fiicanhay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa i bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano, 8 sano kala maqneen. Daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ono rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay sheekada meesha ka baxday.
In naanaystan lagu bixiyo waxbaa sababi kara, bal maxaa keenay in naanaystaasna ay ku baxdo?
Naaneystaas inay ii baxdo, horta askar waa isku mashquula, keligeeda meel isu joogto, soomaa?
Aad weyn.
Nin walba naaneysa loo bixinaa. Marka mashquul iyo anigana generaalka wax badan aa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isu soo jabhadeyn.
Aad weyn.
Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka xada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan buliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Giridhi meesha iga baxday.
Waxaad ii sheegtay inaad tahay nin ciidanka muddo aad u fog kusoo biiray. Bal xilligaad kusoo biirtay ilaa iyo hadda meeqa sano ayaa u dhexaysa?
Tan jabhadiya ama tan dowladda?
Markaad ku soo wada duubtay.
95-tii aa igu horreysay qori qaadaya.
Muddadii aad ku guda jirtay?
RRN waa ah, RRN aan ku qaaday 96-dii iyo shantii.
Muddadii aad ku guda jirtay, waxyaabaha kuga la yaabka badnaa ee adiga shakhsiyan aad la kulantay maxay ahayd?
Intaan ciidanku taariikho badanaa kala kulmay ciidanka dhexdiisa. Aan taariikhda iigu xumeed oo aan ifajiciisa ka bacday wax la mid a la arki jiray ma ogi. 10 nin aan isku qabiil aan nahay asasaana jabhada ahayn, 10 nin Oo aana la yaqaano Raxweyn dhexdeeda magaca ku laheyd. Anigaa ugu yaraa, ugu dayaraa. 10kii nin anigoo isla socnaa, 10 gaari tignikaha meel salaax ah oo geed ka oolin nagu heshay, 10 gaari oo tignika ah. 10kii nin aan ahayn laba dhimasho looga tagay ka badbaadiyey aniga oo meel galay.
Waa dhuumatay?
Haa, loo dhexdeeda ku dhuuntay oo meel daaqaysa. 10kii nin bartiya lagu dilay oo isla socda. Laba nin oo dhimasho looga tagay ee kasoo kacday moogi, intii kalena bartiya ku dhinteen. Keligee wax fiyow ka tagay. Taariikhdii iigu humeed ka sokona, macnihii taariikh badan way jirtay, laakiin wax sacadaas taariikhda aan la kulmay ka hor iyo ka dambaba macnihii lama kulmin oo isku jifo aan nahay weli 10ka nin.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad kusoo biirto ciidanka? Macnaha ma adigoo yar oo kusoo biirtay mise waqtigaagii oo markaad qaangaartay kadib ayaad ciidanka qaybaad ka noqotay?
Anoo yaraa kusoo biiray, anoo qori qaadi karin aan kusoo biiray. Daawadii faashada askarta lagu duubayaan qaadi jiray, anoo qori qaadi karin lii dhiibayn. Faashada ciidanka markuu dagaalka galo, markay dhaawacmaan bacmudoo liigu ridaay faashada keen cunugii faashada caawa wadiyaa lay dhihi jiray. Ka bacdee qoriga qaatay haddana anaa sidii ugu dhex jira.
Intaad ciidanka ku jirtay wax garaadooyin hadda adiga aad leedahay ma jiraan oo dowladda kugu talagashay?
2007dii boliiska ku biiri. Waagaa si dhexdaan laba elif la ahay, laba elifle ayaan ahay.
Maadaama hadda laba alifle aad tahay, bal ka waran rajadaadii ciidan iyo xilligan?
Ilaa aan ka dhinto nimankaana dalka laga waaya waa sii wada halganka, insha Allah, haddii Alla yidhaah.
Muddada ciidanka ku jirto dagaalo fara badan aad ka qayb qaadatay sida kaa muuqata amabaad iiga sheekaysay. Ma jiraan wax dhaawacya oo jirkaaga ku saabsan adiga kusoo gaaray inta dagaalada aad ku guda jirtay?
Maya, hadda ka hor garaafe ima gaarin.
Maadaama aad tahay nin ciidan ah, mis leedahay waqtigaaga intii ka dhiman shaqada ciidanimo oo halganka ah, gobonimada ah, waad ku qaadan doontaa, mise waxaad is leedahay markaan allayleh horaa u badatay, bal isbeddelkaan rajaynaya?
Maya, dad iga waaweyna shaqaynay, aniga weli tiro 40 lay ku wadaa ma ogi, hataa 50 ma gaarin. Waa sii wadaa ilaa aan ka dhinto. Mar hore si aan usoo bilaabay waay ma ogi, mid aan ka socdo ma aha. Nafta meesha Ilaahay ku go'da ku go'a.
Ma jirtaa maadaama dagaalo badan aad gashay rag saaxiibada ah inaad ku weysay dagaaladaas?
Wax la xisaabi kara ma aha. Eradan wax kale igama soo bixin. Raggaan oo aan jeclahay horta ku dhimtay la iga soo bixi ma ogi, dadka iga waaweynaa ero mala.
Kadib waxaad go'aansatay marka inaadan qorigan gacantaada aadan ka bixin si aad cadowga aad ula dagaasho, dadka meelaha yaryar ee ku harsan yahay aad uga safayso.
Qorigan horta dowladda aan u shaqeynay, askari dowladeed ahay, boliis ah. Dowladda qori intii soo qabatay qorigan ku shaqey hataa ima dhihin. Kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaar, hantidaydii, hoolahayga anaa jeebkayga ka gatay kan.
Maasha Allah, nin dadaal badan inaad tahay iyo muuqata. Xaggee ku dhalatay?
Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Farow.
Xilliyadii dowladdii hore?
Haa, dowladdii maxaa Siyaadar. Adiga waxaan dhashay 84-tii.
Maanta dunida maxaa kuu saaran caruur markii laisku soo wada duubo?
Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamal ii tahay.
Iminkan la taagan yahay xaggee ka howlgasha?
Iminka hadda la taagan yahay qiibtan rugdanta Argaduud ayaan ka howlgalay. Adii 3 maalmood ka hor liiga soo bedelay, saldhigga weyn aan ka howlgalay hadda.
Ma xasuusan kartaa xilliga naaneysta Greedy ee ku baxday sanadii ama xilliga ku baxday?
Waxay ii baxday 2007-dii.
Xilligaas oo aad ka shaqaynayseen Jenaraal Mahad Aadan?
Jenaraal Mahad ayaa isla shaqaynayna ayaa ii baxday, asigaana ii bixiyey.
Baaqa ugu dambeeya oo saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka iyo kan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aad u diraysid maanta, aad jeclaan lahayd in adiga laguu qabto gareedyahaan, maxay tahay?
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halgamiyaalka kumid ay halgamiyaalkii wadankan halgamay haween tahay miyuusan hilmaanne ku warqabo ya ku codsadee. Madaxweynaha dowladda dhahna, dowladda dhahata baan shaqeeyahayna, gaar ahaan Koonfur Galbeeda ka sugnaa in shaqeeyahayna waanan dhalanay. Marka may ku codsadee isuuna ini dadaalka sii dara oo darajooyin iyo walay oo askari halgamo halganka daay halafadi inigu halan sigaar ana may codsaday ini madaxweynaha la kulungno oo la kulmo an khaasaan.
Madaxweyne Cabdicasiis.
Haa.
Aad iyo aad umahadsan tahay.